Qabatay. Waxaan rabaa si gaara inaan u taabto dowlad goboleedka Jubbaland oo aada ogtihiin duulaanka lagu hayo, faragelinta lagu hayo iyo sida la isugu dayayo in loo burburiyo. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahadceliyo dowladda Jubbaland, shacabkeeda, ciidamadeeda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ku nool oo tashaday kuna dhaqmay dastuurkii iyo shuruucdii waddanka u yaallay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambalyeeyo hortiinna, madasha horteeda, shacabka gobolka Gedo oo laysku dayey in loo isticmaalo si gaar ah si loogu dumiyo dowlad goboleedkooda Jubbaland. Waxaad ogtihiin in dhaqaale loo adeegsaday, waxaad ogtihiin in ciidamo loo adeegsaday, waxaad ogtihiin in handadaad loo adeegsaday, layskuna dayey dadkaas in ay duulaan ku qaadaan qaybo ka mida isla gobolladii iyo deegaanadii ay ka tirsanaayeen. Shacabka gobolka Gedo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaa iska diideen majara habaabintii iyo in si gaara, maxaan ku idhaahdaa, aada uga adeegtaan ujeeddooyin yaryar oo kooban, innagoo og in kaabayaashii ay burbursan yihiin oo buundooyinkii burbursan yihiin, dowladda hadda jirtaana ayna hal tallaabo u qaadin. Waxaan rabaa inaan halkan ku ballan qaado oo shacabka reer gobolka Gedo iyo guud ahaan reer Jubbaland baan u sheego in dowladda ka dhalan doonta madasha samata bixinta Soomaaliyeed, haddii Alla yidhaahdo 2026, ay wajihi doonto inay si deg dega wax uga qabato dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Mar kale, mar kale iyo mar kale waxaan madasha usoo jeedinayaa, innagoo isku duuban, inaan dalka ka badbaadinno burburinta lagu hayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, iyada oo runtii aan ognahay dagaalada ka socda min Caalmiskeed, Hiiraan, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo meelo badan oo waddanka ka mid ah, Galguduud intaba. Dowladdu inta ay obereshinada ka qayb qaadato oo madaxweynaha iyo saraakiisha qaranku ay ka qayb qaataan waa inta ciidamada qaranku ay kusoo jabaan. Inta aanay ka qayb qaadanin ee iyagu iskoo dagaalada u gala waa inta guulaysata ee Shabaab ka guulaysata. Sababta ay u jabaan ciidamada madaxweynaha iyo saraakiisha qaranku ay la socdaan ee dayuuradaha helikobtarada lagu caawinayo ee taangiyadu la socdaan ee dhaqaaluhu daba socdo, sababta ay u jabaan waxa ay tahay waxaa ka dhex jira ganacsi, waxaa lagu dhex wadaa jaad. Nimanka madaxda ah ee qaranka maamulaya kulli sheer waxay ku leeyihiin jaadka. Marka jaadkoodu inuu u gadma ayaa uga muhiimsan in ay ciidamadu guulaystaan. Waxaan ognahay in hubkii laga bixinayo shacabka, gacanta shacabka ee la doonaya gacanta dowladda inuu kusoo ururo, in dib loogu abuuray hogaamiye kooxeedyo hub gaar u leh oo iyagu ciidamo gaara leh oo warlords cusub dalka laga abuuray. Waxaan rabnaa in madashani ay isu taagto in dalkii la badbaadiyo lana soo celiyo kala dambayntii. Aaday iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.